Muraad baad leedihiin, waa ogahay insaanku waa baahi badan yahay, waa faqiir, faqiir. Muraadkiina Allah sahlo, muraadkiina Allah sahlo, kiina khaaska kiina caamka Allah sahlo. Gabar walboo xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Xubnaheeda Allah u caafiyo, qalbigeeda iyo ruuxdeeda Allah u caafiyo, daahiran wa baatina Allah u caafiyo. Inta naga maqan ama ina maqlayso, ina eegayso, Ilaahay waxaan ka barya inuu Ilaahay caafiyo. Isbitaallada lagu jiraa in Ilaahay ka soo saaro. Bukaan socodii, bukaan jiif, Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryey, fahamkii baa naga adag, albaabadu waa xiran yihiine, fahamka Allah inoo furo. Fahamkii aynu diinta fahmi lahayn Allah inoo furo. Xifdiga Allah inoo fududeeyo, inaan xifdino Qur'aanka, diinta, waxyeynka ku dhega la yiri goosdameedka gashta, kuwii qabsada Allah inaga yeelo. Waxaan ka baryay inta xiran Allah soo daayo. In badan baa xabiisyada ku jirtay, Allah ka soo saaro. Gaal iyo yani galbeed iyo dal iyo dibadba waa la xiran yahay, Allah ka soo daayo. Dumar baa xiran, Allah ka soo daayo. In badan baa dadkeenii ubad laga qaatay, waalidiinteenii Allah u soo celiyo. In baa lagu soo socdaay, Ilaahay ha ka celiyo, Ilaahay ha ka difaaco. Dadkii isugu jeclaa waa kala maqan yihiin, dadkii isqabay, dadkii isdhalay, dadkii wada dhashay, dadkii jaarka ahaa, dad isugu dhow ahaa waa kala tageen, adduunya ku kala tageena. Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay iyagoo wada jooga adduunyadooda siiyo, u barakeeyo. Lunsane Allah soo celiyo. In badan baa gaalowday, Ilaahay ha u soo celiyo diintooda, rushdigoodii, tubta toosan Allah u soo celiyo.